Qodobada waa afar qodob. Waxaanu horumarayaa Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa saaka waxay xilka qaadis iyo xasaanadka xayuubinba isugu dareen addoonkii ku caasiyey sharafta iyo shaqadii au ka hayay dowladda Puntland, waa Cabdirashiid Yuusuf Jabriil. Xilka qaadis iyo xasaanadka xayuubinba waa isugu dareen. Mid baan leeyahay horta baarlamaanka iyo Puntlandba, arrintaanoo kale markay idin soo wajahdo oo dhaqdhaqaaqaas qaabka daran calaqaatuhu uu yitaago ku dhuuqa maraqa iyo muufada meeluhuu ku dhuuqi jiray ama dowladdu ku dhuuqi jiray ku caasiyooba, qaabkii loo geli jiray qodha iyo xeradii waa u gashay. Maasha Allah, guuliyo gobonimo. Waxay isugu dareen xilka qaadis iyo xasaanad kaxayuubin. Inaa ugu dartaan baa ahayd meeshii Puntland ah oo u yimaado. Taasaa inka maqnay naclaa inku olu waaye inaad xabsi xarig dhab ku siisaan xabsida. Waa dembiile, waa dembiile. Dhibaato kuma qabin, xil buu ka hayey, wuu ku noolaa. Wuxuu u gudbay oo ku sameeyey inuu ku caasiyo oo uu si sharaf iyo wanaaggii uu ku noolaa sharafdarro ku iibsaday, haddana u muujiyey inay dowladdii dhammayd ee uu nasabiyaddiisa iyo sharaftiisa ku ilaalsanayey, mushaarkana kaga dhuuqayey, ku tilmaamay inay cadow tahay, asagoo higsanaya hadal diciif au soo yidhi ama cadow burburinta Puntland iyo sharafteeda iyo dowladnimadeeda raadinaya buu isku dhiibay. Markuu isku dhiibay buu dowladdii dhammaydoo ku noolaa oo uu xildhibaanka ka ahaa wuxuu ku tilmaamay inay tahay cadow. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad baarlamaanow ilowdeen, codka ay xiran raalliga ahaada, waxaad baarlamaanow ilowdeen qodobkan xasaanadka xayuubinta iyo xilka qaadista inaad tidhaahdaan meeluu ka yimaado oo Puntland ah waa xabsi, waa dembiile in lae, waa dembiile, waa xabsi baa rabtay raba inaad tidhaahdaan. Waad ilowdeen taas, waad ilowdeen. Aad baan uga xuma, aad baan uga xumahay dembiilahaas ka galay dembiga dowladda Puntland iyo shacbigeeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo jiritaankeeda ka doorbiday inuu intuu cadow isku dhiibo dowladdii dhammayd ee sharaftiisa iyo wanaaggiisa qarinaysay, mushaarka siinaysay oo baarlamaanka ka ahay wax u goynayay, ku tilmaamay cadow. War maxaad u xukumi weydeen? Nacalaa idinku oli waayo. Xukunkii baa idinka haray, xukunkii baad ka hadheen saaka ka maqnaa. Xukunkii binaa saaka gacanta inaad xukuntaan baa la raba. Dembiilaha gacan aad xukuntaan oo xabsi ciidan iyo inuusan soo geli karin, imaana karin weligii, inaa waraaqdaas meel dhiga. Nacalaa idinku oli. Baarlamaanka Puntland intaasaan leeyahay. Dembiilaha waxaan leeyahay, calaqaatow, sharaftiisa iibsadow, magaciisa iyo dowladnimadiisa iibsadow, maxaad siisatay caaw? Maxaa caaw siisatay? Ceeb iyo foolxumo unbaad dhaxshay. Meeshayd gaadho, geedkaad gaadho, mira ka soo gooso. Diciif weligeedba dowladu intay koriso ama reer korsho wuu ku caasiyi jiray. Waa diciifka aragtida gaaban, waxaasaa lagu yaqaanaa, waana ka buuxaan. Kuwo badan baa jooga xilligan baadigoobaya inay ku noolaadaan gunnimo intay gobonnimo ka baxaan. Qodobka labaad, halkaa kaas waa Puntland. Qodobka labaad, dadkii la odhan jiray reer Maakhir iyo dadkii la odhan jiray reer Khaatumo waa kala boodeen, waa isdiideen, waa ismari waayeen. Reer Maakhir waxaa loo soo jeediyey 20% xildhibaanada inaad qaadataan, waa 20%. Caasimadda annagaa iska leh, madaxweynahana annagaa iska leh. Reer Maakhirow, boqolkiina 20 baad xildhibaanno iyo wasiirro iyo dowladda SSC Khaatumo ku leedihiin baa layidhi. Reer Maakhir waxay dhaheen: "War ma madaxweynihii baad qaadanaysaa? Ma caasimaddii baad qaadanaysaa? Ma baarlamaankii baan 120 ku leenna? Waryaadna mooddee? War ma gun baadna mooddee? War dad wax isku darsanaya soomani? War dad midoobaya soomani?" Waa haddii ay dhacday dheen ifanba, maxaad rabtaan baa lagu yidhi. Marka reer Maakhir waa hadleen, waxay dhaheen 50% xildhibaannada, madaxweynaha haddii la waayo, caasimadda inay noqoto guri Maakhir. Waa Warsangeli nimankii la odhan jiray oo nimanku aragti dheeraa. War nimanku aragti dheeraa. Taas waxaan ahayn oo aan isugu imaanayno ama aan ku midoobayno, Dhulbahantow lama arkaa layidhi. Dhulbahanta waxay dhaheen: "Maxaa tidhaahdeen? Ku soo cesha. Wax ma isku darsanaynaa? Haa. Ma midoobaynaa? Haa. Saddex item kaad rabtaan baa idin siinaynaa. Kow, lambar kow, horta xildhibaanadu waa lama taabtaanoo waa noo kala bar, 50% baan leenahay. Wixii meeshaa ka soo baxa waa 50-50, baarlamaanka waa qaybsanaynaa. Waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynaha haddaa isku dhajisaanoo qaadataan, caasimaddaan qaadanaynaa. Caasimadda haddaa qaadataanna, madaxweynahaan qaadanaynaa, madaxweyne ku-xigeenkaa leedihi. War baashii halkaasay madhay. Soomaaliyay, dadkii wax garanayayow, baashii halkaasay istaagtay. Nimankii Dhulbaanta ahaa oo aragtida gaabnaa oo shaqaalaha Xasan Garguurta ahaa oo markii hore wax la soo furay, wixii la soo furay rabay inay fuliyeen, waxay ku noqotay waxaan dhuusada moodayey baa xaarigu noqday. Allah yow ladnaaya markaan liminta dheelaayay buu yidhi. Nin baa waxaa layidhi hadda ka hor isagoo ladanoo caadi ah buu geed bootimaalaysi bilaaba. Markaasa war geedka iska daa, war haba geeda maaniga babababa babababa. Markii dambuu bahal geedoo doqoobay iska jara baba. Geedkii baa intuu qabsaday, intuusan dhulka sii gaarinba, bowda isdhaaf buu ka jabay, isdhaaf bashbash. Markuu maqlay dilaaca ama dhawaaqa jabitaanka lugihiisa iyo gacmihiisa baa wax ku soo dhaceen. Allahayow ladnaayaabay markaan liminta dheelaayey, markaan bootimaalaysanayey, Allahayow ladnaaya, balma markaa iska daay. Gacan waa baf, lug waa baf. Haatan nimanka la yidhaahdo SSC-ga wax lagu soo shubay dadka nadiifka ah ee sharafta iyo milgaha leh oo uu kow ka yahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo nimanka siyaasiyiinta ah Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaashi kuma jiraan. Nimankaasu ma ku jiraan, waa isaga leexdeen. Waxaa Laascaanood ka qooshan reerka Jaamac Siyaad la yidhahda ka qooshahayaan, waa isaga leexdeen. Axmed Karaash iyo ninkii la yidhahda Garaad Jaamac Garaad Cali waa isku reer. Ayaan dhaweyd waa khaldama, waxa ku yidhi labadoodu waa isla Jaamac Siyaad ma ahayn. Waa la ii saxa marka, waa Ugaaryahan baa layihi, waa Naaleeye Axmed. Axmed Karaash iyo Jaamac ninka la yidhahda ii sheeg Garaad Jaamac waa isku famil, waa isku jif, waa nimankan mataqaanaa dega Nugaal, nimanka dega weeye oo waa eriyadaas, waa nimankaas. Marka nimankii waxgelay oo inay sidaan imaanaysa ogaa oo ka digay oo ka hadlay, warkoodii bay noqota SSC Khaatumo u samaynteedii, maamul u samaynteedii. War ka daaye, war ka daaye, war waxaad ku dheggan tihiin oo dabada haysataan ma aha dabo, waa idiin muruqan doontaa. Hadday idiin muruqatana meel xun baad ku dhici doontaa. War dadkii aan la dhalannay, war dadkii aan wax la lahayn, war kuwii hiil iyo hooba nala garab taagan, war kuwa aan wada dhaloon laba huraanka ah, war yaannaan la cilloobin, war yaannaan cillo u muujin, war yaan cadowtinimo naloo kugu abuurin. War maanta kuwa haddii cadowtinimo naloo kugu abuuro, waxay noqonaysaa jiritaankii iyo sharaftii waa lagu ciyaar. War meeshaan ka nimid baan ku noqonaynaa, meeshii Laascaana laga keenay, dabadii laga keenay ku noqonaysaa. War ka daaye, war dabaan ka soo baxnay, daba kale ma abaahmin, ma geli karno. Ilaahay baana leh. War xorriyad maanta maya, Annaga Puntland baa xorriyadda ilaa nimankan Dhulbahanta ah oo reer Jaamacsiya ama Laas Caanaba degan, Jaamacsiya nimanka la leeyahay, waa niman daba ku nool ah. Meel aan daba shisheeye ahayn kuma noolaan karaan baa leeyahay, kuma noolaan karaan, never, lagama yaabo meel aan daba shisheeye ahayn oo ay ku noolaan karaan ama ay istaagi karaan maaha. Nimanka waxaala la ii sheega waa la kala qaybshay. War nimanku isma saarnaa la yidhi. War nimankan Laas Caana da'ay degay dega oo weliba nimanka ninkaa Firdhiya oo nimanku ka dhasho Jaamacsiyaad, war waa niman ba'ay baa la yidhi, ba'ay oo baktiga u xalaalo baa la yidhi. Wallaahi been maaha, xalaa la ii taantaanay. War nimankaa Nugaal dego oo Buuhoodle iyo dhinacaa dego waa nimanka nasabkaa, waa Garaad Jaamac Garaad Cali baa la yidhi. War isma saarna. War nimankan baktigaa u xalaalo weligoodba meel xun waxaan ahayn baa layidhi, wax kama goobaan. War nimanka maxaa ku dhacay? Marka waxaa dhacday marka nimankii la odhan jiray Warsangeli qaybtii ay soo qaadeen nimanka ninka la yidhaahda ii sheegee Firdhiya waday, meeshaasaa Soomaaliya iyo dadka barnaamijkan quseeyow lagu kala kaca. Waa diideen Warsangeli inay wax ka qaybsadaan ama ay u cuntanto waxa Firdhiye wado oo waxaase Garguurta ka soo qaado xunka ah oo aan nasabiyadaba aan u cuntuminba. Cadka quureed waa u cuntami waayey Warsangeli, saddex siyaabood buu ugu cuntami waayey. Gobonnimo iyo nasabtinimo ay asal u leeyihiin waa ugu cuntami weyd. Wax qayb wax la yidhaahdo oo wax qayb ah waa ugu cuntami weyd. Wada noolaansho iyo sii jireen iyo maamulna waa ugu cuntami weyd. Wixiiba waxay noqdeen wax dhinac ka raran, waxay noqdeen wax qof leeyahay, waxay noqdeen wax laga cadgoosanayo. Halkaas Warsangeli waa halkaasuu istaago, waa diiday. Shirki maanta la rabay inuu la galo oo meesha ka furmo waa shaqayn waaye. Xalaa lagu kala guuray, waa la kala tegey. Halkaas taasoo halkaasay maraysaa. Halkaa iyo gobolka Gedo, gobolka Gedo maanta diyaaradihii waa laga xiray. Magaalada Dolow maanta diyaaradihii aadi lahaa safarka rakaabkaa waa la joojiyey, waxaana joojiyey Garguurte. Waxay bataatanba ay meesha ka saareen hal santuuq ama hal qof oo ka socda kooxda Saqmi ee uu hoggaamiye Garguurte inaysan gobolka Gedo imaan karin ayay isku raaceen salaadiintii, dhaqankii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasigii gobolka Gedo ee beesha Mareexaan. Waxay diideen saddex siyaabood. Waxaan ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahayn inaysan imaan karin, ay tahay carqalatayn iyo dhibaato la rabo Jubbaland iyo gobolka Gedoba in laga abuuro. Waxay diideen waxaan Jubbaland ogayn oo aan raalli ka ahayn oo dadka reer Jubbaland aysan raalli ka ahayn ilaa heer madaxweyne in loo keeno oo aysan u cuntamaynin. Waxay kaloo diideen wax ummadda reer Gedo rabo in laysugu diro ama laysugu dilo intii cad quureed laga soo qaato, waa midka Laascaana ka taagan oo kale, inaan gobolka Gedo loogu dufanturyoonaynin oo intii magaalo ama tuulo ka mid ah gobolka Gedo qof daciifa intii la keeno oo wixii cadquureedka ah soo qaato, arrinta Garguurta intuu u fuliyo, inaysan dhihin tirsi buuxiska waa haysanaa, awalba magaca goob baan ahayn, sharaf iyo wanaag midna maanaan goobayne, awalba hal qof oo meeshaas tuulo ka mid ah noo taga oo yidhaahda waa jooga, waa laga soo cadeeyey, waxay noqonaysaa inuu yidhahdo Jubbaland oo dhan baa laga soo cadeeyey oo la marsiinaya. Inaysan dhicin oo isa imaan. Intaa markay dhacday oo odayaasha dhaqanka hadleen oo waxgaradkii hadlay oo askartii iyo shacabkii iyo reer Jubbaland iyo reer Gadoo dhan ba istaageen oo qalabkooda qaateen oo diyaargaroobeen, dagaal u diyaargaroobeen, daciifkii la soo diro halkaa in laga calaamado. Dadkaas waa dad xor ah, waa dad sharaf ah, waa dad gob ah, waa dad weligood gob ahaan jiray. Gun maaha, gunna ma qaataan, gun ma aha, gunna ma qaataan. Intaa markay dhacday, maxaa looga cadgoostay? Maxaa looga aarsaday? Walla inaan laga aarsan, lagana aarsan karin. Waxaa maanta dhacday hooyadii u bixi lahayd Doolow oo gurigeedii aadi lahay la yidhaha diyaaradda raaci maysi. Oo maxaa dhacay? Annaga iyo gobolka Gedo waa iska hornimi. Oo maxaa iska haddaa iska hor timaadeen? Diyaaradda rakaabka anugu aan raacayo lacagta kala baxo, tigidka ka jartay iyo maxaa iska qoseeyay tiri siyaasadda laysku hayo.
Maya, ma jirto. Annagu ma dembi baan gal? Dadka shacabka ah ee Mareexaan ee gobolka Gedo u socday maanta warkay dheheen baan idin siinaya. War annagu ma dembi baan galna? Ma dembi baan galna? Waa garoonka dhexdiisii. Maya, maxaan ku dhacay marka? Maya, waana ka soo dee dabac annagii foosha xumaayo, daciifka ahayo, dabac doofaareedka ahaa oo aan rabnay dalka iyo dadkaba inaan ku boobno oo satuuqyo aan rabnay inaan geysanay gobolka Gedo, waa noo diideen Mareexaan. Waxay la safteen Daarood iyo Jubbaland. Cabdirashiid Janan waa casheen oo Mareexaan ah. Ar Cabdirashiid Janan hadduu sharaf iyo wanaag leeyahay, cadka quureedaad waddaan muu qaateene? Haddiise Cabdirashiid Janan Mareexaan diiday oo gobolka Gedo diiday, maxaa annaga iyo sukaayo xiray? Waxa aad wadataan iyo waxa idinka dhexeeya maxaa sukaayo xiray? May, ma jirto. Maantana halkaasa gobolkii Geda maraya, gushaa iyo gobonnimadaas baa u soo hoyatay. Daciifiintii kii ka raja qabay ama ka baqahayayow, maanta guushaasaan kaaga haya gobolka Gedo. Gobolka Gedo waa diideen daciifiintii inay soo galaan, diyaaradu timaado. Garoommada waa xirnaayeen, ciidamo loogu talagalay baa joogay. Diyaaraddii timaaddo waa la baaray. Haddii laga helo qof daciif ah oo kooxda Saqbi ka socda, intaasaa laga jari lahaa, waa la daldali lahaa, tiirkii lagu toogan lahaa baa diyaarsanaa halkaas. Taasi waa gobolka Gedo. Magaalada Muqdisho dagaal baa ka dhacay, dagaal, dagaal. Waxaa isku dhacay maantay ciidamo au soo dirsaday hoggaamiye Xasan Garguurte, waa hoggaanka kooxda Saqbi, ciidankii boliis militario iyo booliiskii Soomaaliyaba nimanka ugu magacuuna uu adeegsaday. Wuxuu u adeegsaday dad shacab ah oo deggan magaalada Muqdisho, Kaaraan, guryahoodii ilaa 300 oo guri oo xaafaddaa ku taalla waxaa liyi ka barakaca, wareejiya dowladda.